Dadku haddii is idaayahayaan idaan isgaalan fadaa maaha ya idaan Ilaahay banin abuur ya sojo magaarjo fiigaha nugu saamu Abdullahi Madkeera ma sheegi jiray geeka Suudaan iyo Masar hal dawla kale guri jiray yalan kuma saarey ma jeeladay Ilaahay wadada waan bilaan jeelanta yaabala ma isku jeeladay gibirta loo ka daajaas Koonfur Suudaan dhiingiin weer wala etaab. Markuu dadku isku dhaladay ma ogol dadku midowga oo zunuujta an qaadato eradoona qaraabiis sunu aba fadab gibirta sila fiiriday may taray binaanko binaanku loo haysi ta kamaab qaadatar ma jir milginya tir magaarka lagu bi mana menga midbi menga tay in magaarka lagu siibay so fashici just ka hadib ha ma fater mandhulfka ya sambab meeriyaal senga hani menga sambab meelgi menga lama meel rogo ka faanahay inta faana san galdinyi. In Allah laa yuhibbu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jiro. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث الأول، حديث كوات، عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما، عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Xadiidkan rasuulka sala Allahu alay wasalam ayaa ku wariyahaye Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Qaala Cumar ma eray: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalama, rasuulka Ilaahay ma eray: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu, acmaalo maylay ka ansaxaase, binniyaat, nii ka ansaxaase. Inamaada malari aadaatu xasrin meeluna lay ku eraan lama lang lay koyt seden lang bis eh meeluna ku eraan xasri la eray manaha may bis eh ka ansaxaase ama may lay ka ansaxaase acmaal binniyaat nii ka ansaxaase. Inamaa tasixu alacmaalu yaran fuq acmaalo may ka ansaxaase binniyaat nii ka ansaxaase. Wa fi riwaayatin binniyati bisiiqati alifraad kororti nii ka ansaxaase. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta may leeya, maa nawaa suniyeedu leeyi. Faman kaanat hijratuhu ila Allah, faman qofkii kaanat haato hijratuhu hijris ila Allah Ilaahay hijiye warasuulihaad, fahijratuhu hijris ila Allahi warasuulihi, alihi rasuulsha hijiye hadaas. Waman kaanat hijratuhu lanki hijris haato ilaa dunyaa, addunya hije, yusiibuhaa use asiiba oo helow, oo ama imra'atin ilaa imra'atin bilaamay in hijrood yankixuhaa use nikaasado oo guursado, fa hijratu hijriis ilaa maa haajara ilayh walaa use hijroodii yelii waaye. Marka rasuulka sal slam lama too kama isticmaalay inamaa, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaalo maylay ka ansaxaase niye, lankasna may leyleya, may leyleya walise niyooda leeyi. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Mithaalka la suubiyey oo rasuulka sheegay sala Allahu alay wasalam, lanki hijradiis Ilaahay iyo rasuulshiiyata dar Ilaahay in hijroodi min Maka ila Almadiina, ama fi jamiic alacsaar, cusuurta amantii haato asbaab alhijra boolaro lanki hijrooda oo Ilaahay iyo rasuulshii dartan hijrooda, hijriis Ilaahay jiyan dhiyaas, rasuulka jiyan dhiyaas. Markaas waman yuhaajir fi sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kathiira wasaca ilaa yar. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi suma yudriku lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Laakiin lankiin hijroodi ilaa dunya dadkun isku ra hoob ad rata jamaa iskirimu magi kuweladaas maala kuweladaas lankin baha ama bilaamayto use jeelay darteen hijrada fajrada lama haajira ilayh. Makii Madiina 470 kilomitr oo galo ama 500 kilomitr badeeras lamadii lan Makaha kula tabt ladii lankoona Ilaahay dirsan bahay, lankoona bilaamaytaasan bahay noog idaal isku si anka dhimaha kana ejarley kana ejar male inte walku halaaben niida walku halaaben. Bacdu riwaayaat may sheegi jiranaha Lan muslimiinta kumid ahay yamay go'aansan inuusan hijiroon, laakiin gibirtu isfadaay doon socday hijiroodas may taray walaalo hoob adaar laadi hambaas fahlan wasahlan walaal laa dhawaayat hob, laakiin maka keeraas walma dhaya un amarka rasuulka hoggaansan fikiri mere hebele inta ka dhaafadi ko isku baagali muhaajiru Umu Qays yalere kii Umu Qaysan hijrood ya. Markii muhaajir Umu Qayskaas rasuulka sheegay yalere waman kaanat hijratu lan hijratu ilaa dunya ata yusiibuhaa adduunyadaas uu heleela oo asiibo oo helo oo imra'atin bilaamay ilaa imra'atin yankixuha wa fii riwaayatin yatazawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi walowsan hijrooday lii. Jamiic acmaal saasan xajka nagatoy, cumrada nagatoy, jihaadka nagatoy, sadaqada nagatoy, haddii marba riyaa iyo sumca ay keendhay way keen argo dana gaari lagu dan leey Ilaahay ma aqbalo. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal acmalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Xadiidkun kan eh may ku mid yahay madaaru islaam oo madaaru diinka ku mid yahay. Alimaam Nawawi afar xadiis sheegay oonatay diinta qawaacidii dhan ka koobanta kan hata wal allo walaagi acmaale dhan oo niya dhan xadiiskan ku hadlay. Markuun a'immada muslimiinta badi xadiidkan ka bilowda, Imaam Bukhaari ka bilowday, Imaam Nawawi kutubtiisa axaadiis badi kan kuba arbiciinka nagatay, meel raay Riyaadu Saalihiinka nagatay, kutub badan usu ka bilaawday man aimo badan man ka bilaabatay iyagoon ku dan leyn Ilaahay subxaana wataala niyadii islaaxay. Kow, xadiidkan may waafaqsan yahay sunnada iyo muwaafaqatu sunna alqur'aan wa ta'kiidi maa jaa fi lqur'aan. Ya xadiidkan deegan leer in sunnada qur'aanka waafaqda waana adkaayt wali qur'aanka ku hadlay. Qur'aanka ma eray man kaana yuriidu harsa alaakhirati nazid lahu fi harsi, lanki dadaal aakhira lay fadaw an ziyaadiyaan. Waman kaana yuriidu harsa dunya, lanki addunya dadaal jalay fadaw nu'tihi minha wala kusiyaan wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhir wal nasiib usuliy maleh. Suurat Shura daya wa fi suurati Israa ilaa mere man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid. Haddana adduunya fado walma helaas magaalada adduunya fadaas faqiir malek leedahay. ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك ما كان عطاء ربك محظورا. Marka Qur'aan Kariimka ya xadiidkan adkaaya. Wa fiihi may ka sugan xadiidkan ana qabuula alcamali camalka in la aqbal laabudda fiihi min talaazumi silaax, in talaazum isku laazim salaax bayna alikhlaasi fi lbaatin walitibaaci fi daahir. Horey mahan arni shuruud qubuul acmaali cinda Allahi thalaatha tollankan naqdaas an tasdura min mu'mini ilaa mu'minha ku ful wala gaalaha ku fulan ma aqbalo. Waqadimnaa ilaa maa camilu min camalin fajacalnaahu habaan mansuuran. Ku bacda camalkaas daahir i baatin in ku faylahaado, baatinka may ka faylahaadee bilikhlaas nii khaalis in la koyo, daahirkan may ka faylahaadee biitibaaci sunnati nabiy sala Allahu alay wasalam tajanuban min albidaci iyagoo bidco laku dheerado. Saas. Alxadiis athani, xadiiska lamaad, can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radi Allahu canhuma ila relankoya usi awshiba saxaabiyo rasuulka sal slam ila relan USA dhibi jiray majara oo rasuulka dhibaay ilaa Ilaahay mayba ciribtis ku siiyey lan gargaaro dadka noomad dhibi jiray may kumidaay lan la ero Alcaas ibn Waa'il Assahmi. Alcaas ibn Waa'il afarlan nabaga oo lijiya nabaga dhibaayan kumid ahay nabaga habaari jirinkaas ana ka dhimid nasijay ku koy Camr Alcaas ay kale ku koy Cabdullahi ibn Camr Alcaas lamalan saxaabi lankun kan ayaa lanka saxaabi rasuulkan ka xadiis badan hay laakiin xadiis dhumen. Can Cabdullahi ibn Camr Alcaas radiallahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal allahu slam rasuulka ilahi meeray Ina almuqsitiina dadka caadiliinta cinda Allaahi ilaahay roys yaanka sugnaatay. Ina almuqsitiina dadka caadiliinta cinda Allahi ilaahay roys calaa manaabira min nuurin, mimbar nuur ay saarnaadeen. Can yamiini raxmaan, Allah raxmaanka midigtiis eh. Wakiltaa yadayhi yamiinu, ilaahay lamaas galnyaad midiglay, manaa barako yumna barake ka sugnaat. Wakiltaa yadayhi yamiin, ilaahay lamaas galnyaad baraka haysanin. Aladiina duulkii waaye yacdiluuna ka cadaalad falaan fii xukmihim xugunjo wa ahlihim ehlisho ka cadaalad falaayan iyo wamaa wullu walaayo madax ku noqdo. Toddobaadii qof carshuraxmaanka harsaas may kumid ah alimaam alcaadil kumid ah. Can Cabdillahi bn Camr Caas radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka ilahi maari ina almuqsitiina dadka caadiliinta luqadda carabiga cajaa'ibta may kumid ah qaasid iyo muqsid ala sheegaa. Qaasid laakiin jaa'irka aw wa ama alqaasiduuna fakaanu lijahannama xadaban. Muqsid hoob leroon hata qaasid waa isin faacil aadii ma isinkan faacil haddii ghayr sulaasi lakawaala isinka faacil haddii ghayr sulaasi kukoy rubaa'i khumaa sudaasi usay koojo kuyi miinga lakiire markaas isin jey faacil yo isin jey mafcuul be ha miman tudamu wa in ma qabla aakhirihi fataxta saara isma mafcuulin waqad xasala ila rajul yahayd muqsid daa markuun caadilkii waa ina almuqsitiina cinda Allaahi ilaahay ruis ma inka sugnaaday calaa manaabira min nuuran ka sugnaaday. Manaabir mimbarka meel aray meelanka ka fadheedo kursuu kursi kuraas nuur eh yala saare can yamiin araxmaan Allah raxmaanka midigtisna eh wakilta yadee yamiinu ilaahay lama isgalnyaad baraka leh midigu midig kelimada midig macna jamay gaas marmar yamiin hawla mada gacanta midig nagaas mada nagaas baraka nagaas. Muqsidiinta ayu aladiina duulkii waa yacdiluuna ka cadaalad falaan fii xukmihim xugunjo wa ahlihim meelisho wamaa wullu walaa yolan dhiibi oo ammaane ah nooc kasta. In ana alcadla fiihi rifcatun fi dunya, addunya rafciga li cadaalad bimardaati illahi tacaala, wa rifcatun fi alaakhira calaa tilka almanaabir. Madax kasta caadil hayte ilaahay karaamay. Rasuul mere saxaabadiis ardulxabasha aan baha faina biha malikan laa yudlam axadun cindah. Boqor lam balanka dulmay horeysa rogeer cadaaladdaas waa tan iska islaamay ilaahay subxaanahu nasiiban ku helmaa. Cumar Cabdilcaziiz khulafaa raashidiin Mucaawiya ibn Abi Sufyaan zamanji ogdaa Cumar Cabdilcaziiz iyada lan sheegay waana mudan in la sheega imaam fi diin ahay khaliif caadil u ahay. Laakiin marmar may argaasa in khaamisa khulafaa dad bulsha araan khaamisa khulafaa raashidiin araan wadalika tafdiiluhu calaa Mucaawiya ku dhaladaas in Mucaawiya ku fadlo ku dhaladaas ma binaw saas. Laakiin asbaabta oo Cumar haga daahir meet Mucaawiya may koy dad isku fadl badan ka horreeyeen Abubakar wa Cumar wa Cusmaan Cali ka horreeyeen. Cumarna dad isku faylay ka horreeyeen. Carabta meeraas laa tamut maa cadiimin fatakhtafiya gii aad dhimadaas lan wiig magalan la dhimato lan ka sheego mala arsamaas ya marka hoo baada dad ada koo qiimo badan baa ka horreeya ma daahiraas intaada jirta maaye afarta khulafaa raashidiin Mucaawiya kayga rikela kaygan marka saas adlankaas caadile Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaya. Rasuulka sharaxay ma eray cadliga waa nuurun fi dunya wa quratu cayn lilxaakim walmaxkuum wa jazaau dalika nuurun fi laakhira waay kama ana dulma dulumaat sida gardaradaba mugdingata.
Adiyada lamsado kugu dhamaas, lanko soo xumaan ka jelay ku dhamaas, lanko samaan kugu dhamaas, lanko xumaantaha maraysa, laakiin tooba nasuuxa ay wanaag ka dhimaday, lanko samaanha maraysa riddi iyo may ka dhimaday, diin humay ka dhimaday. Ilaahay ku mingaa taanku hum afarta suur taanku hum. Rasuulku may baray wakiltaa yadayhi yamiin u er ithbaatu yadayn Illaahi tacaala wa sifaat ilahi ku midata oo Qur'aanka iyo sunnada ka sugi waana yamiin waay laba Ilaahay galnyaajiya baraka badan yihiin. Aladiina yacdiluuna fi xukmihim er ha ka cadaalad falaan xugunsho. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadli icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qur'aanka saan hadaya ehelshan cadaalad falaayaan awlaadiyo xaasasyo walyo. Wamaa wuluu yana war alla walaa lan xil saaro mas'uulku yihiin alcadla maca alamaana iyo ku dhaladaas. Ina khayra man istaajarta qawiyu lamiin. Shaqada lakiin fi amaanaha kubad cadaaladda kubad. Marka xadiiskan usu maybuahan way bishaaran ay dadka cadiliinta bishaaran cadaaladda maybuahan lam wala mas'uulku ta caadilkaadaas inaad xaakim naatale shardama ehelka awlaada wala markaasi sigaar laakiin xil saar inaad hakubata may naqdaase amaano iidan qiim badan iyo cadaalad iidan qiim badan Ilahay ku ajarsay naqdaas. Alxadiid thalith, xadiid saddexaad, عن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله خطب الناس ين خطبة يوم فتح مكة، ما أنت فتح مكة، فقال مر يا أيها الناس ددو إن الله إلهي قد أذهب عنكم أيسن ساري عبية الجاهلية جاهلية كبرشة حمانتية وتعاظمها iska weynowsha biaabaa'iha aawteediya. Fannaasu rajulaan dadka lama layo barun taqiyun kariimun cala Allaahi wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allaahi. Barun lambaaree taqiyun Ilaahay ku obsoo kariimun cala Allaahi Ilaahay sharafka leh Ilaahay ureys karaamo ka leh iwa faajirun lanko faajir ee dhaalim eh shaqiyun dhurdurun hayinun cala Allahi Ilaahay ureys ka daraawsan. Hayin waa daraaw. Waman yuhin illaahu amalo hayinun dulaysan cala Allah Ilahay koje dulli kale sharaf ereysan kalahayn. Wannaasu banu aadama dadku lije Aadam awlaadis layago. Wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Ilahay naba Aadam arri ku uuma abtirkan inta ka leedahay arri ka leedahay arri markuma ilan kafaana kii adable kii anata meel raay hargaange kii daayinge arri ilan kafaana arri arri lebo wala arri ban leedahay. Ilaa ina harsa aabba meera jaray jeesas maalidan waran asal shay yembale hay suufa ka dheladeer maamaagdumaanta waranka may lagu tumay bir laba lagu tumay brestire bir laba lagu tumay yembe yembe may ku tumaa laakiin kaba dhig yeembado waran ay kusuubi tumaalkan seeta yeembado waran ay kusuubi ter warankaas wal adow ma dilan akhiiran yeembe lehan dhaaya talay ka leedahay dherigii oo Ilaahay sun Ilaah gacanta kirijiler isumaan dhigoona dheriga sufridu ma jarjan dheri soorka karabo gala mad barjo huluf leeray jabale ideeray derigu meel kusuubiya arri haybil arama kusuubiya awoodisi may weeri jireen dogdo ay raam gaduud leeraw awooday raam gaduudow adii haybi jeelan unuga angooridi derigun galantay ka reejiye leeray wal burooye jaba ma jabay ada i dheriga isku mid ay tihin arri iskula koytan arradan dhaya ha isbeela asalsheen dhaayta leeray. Kullu shay yarjicu ilaa asli. Marka rasuul markuu wala kafaano meelo yaala marka wala kafaano meelo yaala dogo wagan meel jiray lama hangaraf dhatiyo inta kibire lama hangaraf dhatiyo hangaraf saasana maalgada oo geed la gore unuga hata dhaladay majulugo afkalanka sheega hata nihaaya may nada doon walka tifijaab hanagi lanka amday dhimato leeyin.
Guriga ku gohe haa leblan dhexe markun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay mari: yaa ayuha naas dadow, innaa unu khalaqnaakum sun uuni min dakarin lanko lab eh migil eh iwa unthaa ariito dhedde eh yasin ku uun. Wajacalnaakum aysin kuweelnay shucuuban asin kuweelnay wa qabaa'ila i qabiil qabiilyaal litacaarafuu sinis aqoonsataan ilis kastan ayat reer hebel atay lagu faday. Ina akramakum cinda Allaahi, Ilaahay uriiskan siin karan badan, atqaakum kan Ilaahay siin qobsasha badan waaye. In Allaha caliimun khabiir, Ilaahay su caalim eh biaxwaali cibaadihi, khabiirun alih baadin ogu. In Allaha qad adhaba cankum cubayata aljaahiliya. Alimaam Ibn Athiir ma yareen cubaya meelka jeeda bidami cayniha horta inta la god wa tuksar waan hoos loo goro cibaya wal ergor saasa la eray fasir kale ma sheegna sheego jale sheegay maya afwan sheekh sharxay ma eray alkibr isla cubaya maalin ama cibaya dhan cubaya dhan alkibr yalka jeeda Ibn Athiir. Ibn Athiir kan lam Ibn Athiir jirta, laakiin kii kan hata kan hatan ku hadlaay waa langu isku laway Annihaaya fi Gariib Alxadiith walathar. Kitaabkaas waa qaamuus fi kalimaat alaxaadiis wal wal axaadiis iyo athaaru saxaaba ya sharax. Ilaah la meelimka ilhaama ilaah meelika ilhaama ee lanka aflahay ha anta goora Sheekh Hussein Sheekh unon rogn ya may la sheenay dood ay koytay kelimada qabuul la ero qabila yaqbalu huwa alladhi yaqbalu tawbata mayna yaqbalu qabuulan ila reem qubuulan ila su'aal sala sheen markuu lan caalim hay meel roga meeray qabuul ila ramay qubuultu ma binaa waay sugaysa markuu annihaaya fiiriyaan wal fiiri meeray الأكثر استعمالا وقبول ويجوز بضم القاف قبول لهرون بناوت بناوت لغة لكن غريب إذن استعمالا ذكرها ابن الأعرابي عالم لغوي ابن الأعرابي لهرون يوركاس نقل خلاص قبول نهر قلت قبول نهر قلت لبض بجرا كيف Markuun Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Nabi Maxamed may handiray culummadan khayr badano markaas iyo ku hagaajiyaan yaan diri. Yaa ayuha annaas, markuun khudbadu may haytay ogda may laha af jaraayay yooma fatxi Maka, Maka geela furaay may laha af jaraayay taariikhu jaahiliya dhan, aathaaru jaahiliya dhan. Rasuulkiisa walbadan er khudbooyinka rasuulka inka yaab badan may kumid ah yooma fatxi Maka kow dheh, yooma caama xajat alwidaac khudbado oo u weyn ka jeediy oo gebagebe ah. Markuu meeray ayuhanaas, yaa ayuhannaasu dadow, in Allaha qad adhaba cankum aysin ku saaray cubayat aljaahiliyada kibir jeesin ku saaray. Ogow lan ad ku fad badanta male kanga midow, kanga id, kanga gaduudan, kanga cagaaran, kanga buluuce, kanga maarin baniaadamka midabkaad noo leegda. Dadku haddii is idaayahayaan idaan isweelan fadaan maaha ya idaan Ilaahay banin abuur ya sojo magaarjo fiigaha nugu saan lanka markii us is yasinyi inuusan naagisay aaminsanyi nacasay aaminsanyi ya lankelka diidema lankoo fadl badan ba malab nooc kasta adeed. Cabdullahi Madkeere ma sheegi jiray geeka Suudaan iyo Masar hal dawla kale guri jiray yalanku masaariya may jeeladay Ilaahay wadada baan bilaan jeelanta yaabalet ma isku jeeladay gibirta looka daajaas koonfur Suudaan dhiingiin weer wala etaab. Markuu dadku isku dhaladay ma ogol dadku midowga oo zunuujta an qaadato eradoona qaraabiis isuna aba fadab Gibirta sila fiiriday may taray binaanko binaanku looha isita kan maabgaada tar majar milginya tar magaarka lagu bi mana menga midbi mengaatay in magaarka lagu siibay soo fashici just ka hadib ha maabdaa tar mandhuufka ya sambab meelyal senga hani mengaat sambab meelgi mengaat la meel rogo kafaanahay inti faanasan galdinyi. In Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jiro. In Allah qad adhaba cankum sara ubayata aljaahiliyati wa tacadumiha biaabaa'i awtide in iska faanas hebel ay dhalay hebel ah. Fannaasu rajulaani waay barun taqiyun kariimun cala Allahi lambaare Ilaahay ku obso Ilaahay uriis sharaf kale wa faajirun shaqiyun lama faajire shaqi dhurdurun hayinun cala Allahi Ilaahay uriis ka dulaysan labadaas way. Wannaasu banu aadama hada rasuulka si jawaab kalimka maraasa dadka waay Aadam lay dhalay wa khalaqa Allahu aadama min turaab. May kala jira xadiid hore xilligii Nabilahi Muusa Cimraan ya mayna isfaanin lama lanko sagaal oba iyo kafaane hebel ay dhalay lankiyal may kafaane anna may jeelahan Ilaahay jeel rasuulkii Muuse jeela. Malku Jibriil ayaa degi markiiba may leedahay kan jannanka bishaare horta Ilaahay rasuulkii jeel kaas kalena sagaal usa tobankii naaranka bishaare wala isku faano mooreen dad lama jirtay. Yaa ayuha naas dadow innaa khalaqnaakum may sugnay min dakarin wa unthaa migel ibilaanga siin kuugna labi dhedi siin kuugna wajacalnaakum may siin kuugna kubaad shucuuban shacabkii gabiilka wiin shacabka wiin gabaa'il litacaarafuu si inas aqoonsataan. Ina akramakum kan siinka karaan badan cinda Allahi ilahi roys atqaakum kan Ilahay siin qobsi badan. In Allaha ilaahina caliimun alihi ogsun waaye biaxwaali cibaadihi khabiirun alihi xog ogaalsuna baadin oguwa. Alxadiidu raabic can Malik ibn Xuwayris radi Allahu canhu qaal ataynaa ma insani nabiya insani sal slam wanaxnu noa shababatun mutaqaaribuun dhalinyaran isdeedhoon walka jamci raasa shaabun meelka jamciya shabaab wa shababa wa shubaan inta walka jamciya luqad markii baradaas waxyaabaan ka muhiimsan kamid ah inaad jumuucda barat mistanagda adiba suubsada kortigda mufradki iyo jamacda inaad barat lidka adadaad inaad lidka iska inaad barat mutaraadifeen aad barat khalaas. Kalimaadka carabiga toosanida madalo la isticmaala to bile madalo la isticmaala to geego la isticmaala unata gaajo hobleer ama baahleer iyo laga isticmaala labadan wala isticmaali kartaa laakiin baahida iyo gaajadana shalay baahida hungurlaabanaad korto wehel aan baahan walbadan kale aan baahda korto. Af Soomaaliga markii la qoraay gaajo la qaaday waxaan u gaajaysanahay gabar halkan ka shaqaysa waxaan u gaajaysanahay laba nin karaana waxaan u gaajay markii wal iska galay riiwan ka hadlay dadka afmaay ka hadla hadleen meerana ya madax baahada hale Hungary in idis da Ingiriiska baata shalay markun ya markun ma jirta markun yibila jirta yibil wednaawa jir shafara jirta iyo ma isticmaalo ma af Carabiga hada juuc oo la yool fahma gharsaan ghars ghiin rasa baahil ka jeed ya وتصبح غرثا عن لحوم يا ها عن لحوم الغوافل. Caisha markii la amaanay ma eri وتصبح waa barsad gharsa iyo ku baahan may ku baahan عن لحوم الغوافل dadka ma hilibsho dad maxaa madaafil ka gharsa ay malan baahda aman damb. Malik ibn Huwayris ma eray rasuulkan sayni wa naxnu shababatu unoo dhalinyaro mutaqaaribuuna anis de'do unoo dhalinyaro oo anis de'dowa ya rasuulkan koyneer deedan waa yaab leh buu ahaa bani aadamka deeda iska shinsada. Fa aqamnaa cindahu roys may ka nagaanay 20 yowma waleyla hamiinka 20 hami ila 20 geel roogni. Wa kaana rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam raxiiman ahay dhan naxariis badan rafiiqan dhimrin badan yahay.
Falamaa danna markiisu ogaadii rasiya annaa unuba qad ishtahaynaa inuunan hilowni ama inuuna fadni ahlanaa ehelkan ow qad ishtaqnaa inuunan hilowni ehelkan sa'lanaa mayna warsani amman tarakanaa bacdana markaas fa akhbarnaahu an sheegin dadkii un haku tabni bacdigaan un haku tabni yana warsay rasuul an sheegnay. Faqaal irjicu ilaa ahliikum nagada fa aqiimuu fiihim dhatiyo salaada ka tukada wacallimuuhum walbara wamuruuhum fara wadakara ashyaa ay sheegay axfadu aan xifdisan ow laa axfadu wasalluu tukada kamaa ra'aytumuni usalli saana tukada an tukada. Rasuulka dhalinyarada ma eray Maalik ibn Xuwayris radiallahu anhu qaala atayna nabiya sala sal slam wanaxnu shabaabatan dhalinyarana mutaqaaribuna daahaan islowna 5 sin wali 5 sin iskala jaraan in isla laga siyeed markii la deeray walaa la shaltabay laakiin 5 sin gudaajo. Faaqamnaa cindahu rasuulka meel roognay 20 yowman 20 gee iyo waleylatan 20 hamiin nasiiba lahayo. Wa kaana rasuulullahi ma raxiima la naxariis badan hayo rafiiqan dhimrin badan rafaqada ku sii doranta. Falamaa danna markii rasuulka an malay isku arkorto laakiin falamaa danna markii rasuulka ogaada isku leh anna anuuba qad ishtahayna inuun hafadni ahlana ehelkan ow qad ishtaqnaa ahlana igan naasiya qad ishtaqnaa unan hilowni ahlana an hilowni sa'lanaa na warse aman tarakana bacdana una bacdigaan dadkun haftabnayna warse fa akhbarnaa sheegay markaas may kasuuna ana cinaayata almucallimi bilmutacalim lanka mucallimka idan danay lanka mutacalimka taasi tacliintiska baraka hoos ka qiim waas. Rasuulka maxay naari markuu irjicu ilaa ahliikum ehelkin nagda fa aqiimuu fiihim dhatiyo ka nagaada fa aqiimuu nagaada fiihim dhatiyo ka nagaada wacallimuuhum walbara wamuruuhum khayr ish fara muruhum wala ramab macruufka fara iligeen. Wadakara ma sheegay ashyaa shay axfadu aan xifdisan oo ama laa axfadu aan xifdisanayn. Imaam Bukhaari markii mawduuc ku hadlay meeri baabu tacliimi arrajuli ummatahu wa ahlahu lanka walbar ummatis iyo helkiis walbar. Wasalluu tukada kamaa ra'aytumuni usallii. Xadiidkan qiibtun yara alimaam Alalbani kitaabna kabalama sifa sana ila. فإذا حضرت الصلاة صلاة حضرت فليؤذن هي آدم لكم إسن أحدكم أحدكم وليؤمكم حسين ما أكبركم كان سين كوين إمام سين نغضي كبير كبرت والوين إن دأ لسك احترام شيء دين تقبتكم. حديث كما باي لانكي إن نهرسان كيدان ير أن احترامان كيدان وين فريس منا. Xadiidkii thalaathun lahum ajraani sadlan mari thalaathun lahum ajraan xadiidkii hay macruufka Abu Sa'id weriyay ahlu kitaab ee kumid ahay oo islaam may kumid ahay odoon oo xaggi Ilaahay gudi xaggi sayidina gudi booji meelan dalan anto warajulun kaana cindahu amatu gibir odoome ee war lahaay milki jibaay faadabaha idbi faxsana ta'diibaha idibtii wanaaji وعلمها بري فأحسن تعليمها تعليمها وناجي ثم اعتقها حري فتزوجها قرسي فله أجران. لكم إحسان صوبي جبرتما صوبي maalushaadkan dalana kaasu. Marka mawduucan التربية والتعليم waxyaabaa idanka dadaala kumid ahayti quu anfusakum ahlikum naaran hoos galaas. Imaam Maalik maari salafu saala ma hana yucallimuuna awlaadahum may bara jirana xuba Abi Bakrin wa Cumar in Abubakar Cumar jeeladan kamaa yucallimuuna suurata min alqur'aan lan Abubakar Cumar injiilan ahlu sunna ma. Saciid ibn Alcaas angila Roma yaraysuuna idaa callamtu waladiya alqur'aana haddii unigeen baro qur'aanka waxajajtuhu ana waan xajiisi wazawajtu waan anguuri Faqad qadaytu, may gursaday, may guday xaqahu wa baqiya xaqii caleyh, an xaqii guday kiishiye dhima. Wasalluu, tukada, kamaa ra'aytumuni usalli, saan in tukada haddii san arden in tukada. Haddii salaada xaadirta lanka muadin siinaada, muadinka markuu wala ka tartama ma muadinka wala ka tartama ma jamaa tabliiq hata markii shir lahaan fadheeda sid walhaad walan sid walhaad un tartamaya khidmad lankaas ana wara ii soor kar yowleer ani ee hadhaani ani ay iclaanka jeediyeen ani iclaanka guda iclaanka wala yimaada lanka wiin oo hakahay walaayar sheegay guda asalaamu calaykum waraxmatullah beer guda liibaan meeka jeerta in amarka hay qaadan waan qaadan rasul sallam. Taas ma baahanta dadaal fikir dheeraad masaajidka na gaarin meelka na gaada aan lay beer guda kanan tartamaayo. Laakiin ay wacdada ay jeediyo leer lankaas reebada maxalu mafkhara wal ogaaday tarbiyada walanka baraka badano qof bani aadamka nasiibkiisa noqdaas dadka tarbiyaysan dad nolol iyo feelaaso noqdaayo. Haddii salaad xaadirta lanko siin aadamay waliya ummakum hata aadanka shardamay kiri markaas lanko siin aadamay lanki fafaado laakiin meel keeri waliya ummakum siin imaam noqday akbarukum kan siin weyn badan. الحديث الخامس والله سبحانه وتعالى.